Baaris guri ah waaxda degmada Waaberi wax ka mid ah. Waxaan rabaa inaan halkan kala dardaarmo guryaha la gelaayo dad shacabaa iskale, naftooda iyo maalkooda in la ilaaliyo.
Howlgal ballaaran oo ay hogaaminayaan taliyayaasha qaybta Weliyow Cadde ee ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kuwa booliska ayaa caawa waxaa laga sameeyey xaafadaha kala duwan ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Howlgalkan waxuu ahaa mid amniga xaafadaha lagu xaqiijinayo saacadihii aan soo dhaafnay falal amni darra ay ka dhaceen. Sidoo kale howlgalkan waxaa lagu baadigoobayey garanwaaga ku dhuumaalaysanaya xaafadaha kala duwan ee degmada Waaberi oo mararka qaar falal amni darra ka geysta.
Howlgalkan waxaa si wada jira u hogaaminayay taliyayaasha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA iyo booliiska qaybta Weliyow Cadde, Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Axmed Bulbul iyo Gaashaanle Isaaq Maxamed Ciise. Waxaa goobjoog ka ahaa baaritaankan guddoomiyaasha afarta degmo ee Weliyow Cadde, kuwaas oo kale ah Hodan, Xamar Jajab, Waaberi iyo Howlwadaag, iyo taliyayaasha saldhigyada degmooyinkaas. Ciidanka NISA oo gacan ka helaya kuwa booliiska ayaa caawa xaafadaha kala duwan ee Waaberi waxay ka sameeyeen howlgal guriguri xaafadaha lagu gelayay, kuwaas oo lagu baadigoobayay garanwaaga xaafadaha ku dhuumanaya, burcadda iyo ciyaal weerada, xilli saacadihiina soo dhaafay falal liddi ku ah amniga ay ka dhaceen gudaha degmada Waaberi. Ciidamada amniga oo goob barxada iskugu keenay dhalinyaro howlgalkan lagu qabtay ayaa baaris dheer kadib waxay saldhigga booliiska Waaberi usoo gudbiyeen dhowr qof oo laamaha amnigu ay ka shakiyeen. Guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Maxamed Sheekh Sayid Cali, ayaa ka warbixiyey howlgalkan.
Weli waxaan ku guda jirnaa howlgalladii reer Weliyow Cadde ee lagu soo qabanayay garanwaaga. Maanta waxaan halkan u joognaa inaan soo saarno garanwaaga ku dhex dhuumanayo degmada Waaberi iyo doolka oo maxaa lalahay dadka ku ugaarsanaayo ama dadka dhibaataynaayo, inaan soo dhex saarno, inaan iska soo dhex saartiin oo hay-adihii amniga ay soo saaraan ayaan halkan u joognaa. Marka waxaa laydinka rabaa dhallinyaroy inaad hay-adaha amniga la shaqaydiin. Maalin walba waa maqashin Waaberi waxbaa si lagu yeelay, saan lagu yeelay. Waxaan rabaa arrintaa ayadaa inaan iska kaashino adinka oo dhallinyaradii xaafadda iyo hay-adihii amniga iyo maamulka degmada. Waxaan rabaa marka garwaaga oo guryaha ku dhuumaalaysanaayo oo Waaberi aan degnayn oo maxaa lalahay in lasoo saaraa la rabaa. Arrintaa ayadaa marka waxay u baahan tahay, maxay u baahan tahay? Dadaal dheeriya iyo in iskaashado. Arrintaasaan rabnaa inaan iska kaashino. Hooshaasaa maanta meesha ka socoto. Reer Weliyow Cadde hooshooda horey usoo qabsadeen, Hodanaa laga soo bilaabay, Waa Beri hadda maanta la joogaa. Caawada kelina ma ahaa doonto hadduu Alla idmo, insha Allah waa la wadi doonaa, maalinba waxaa la tegi doonaa. Waxaa rabaa marka howlgalkaas intuu socdo, waxaa la rabaa dhalinyaro waa istaqaaniin reer xaafadda, nin walbo dhalinyarada waa las yaqaanaa. Qofka aqoonin oo xaafadda kusoo dhex dhuumaalaysanaayo oo xaafadda dhib ka geysanaya inaad soo qabatiin aa idinka rabaa.
Howlgallada ay ciidamada NISA iyo kuwa booliisku ka sameynayaan xaafadaha Muqdisho ayaa kordhay maalmihii dambe kadib markii khawaarijta arxanka daran ee Shabaab looga adkaaday dagaalada ka socda gobollada dalka, doonayaanna khawaarijta inay si dhuumaaleysi ay caasimadda kusoo galaan.